Meel walbood adduunyada ka joogtaan, haatanna kusoo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Stuudiyaha warbaahinta SMC waxaa wakhtigan xaadirka ah marti inoogu ah guddoomiyaha South West Federal Council, golaha federationka ah ama isku dhafka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u samaysan qaab siyaasadeed iyo mid military oo ku salaysan liberation, xurnimadoon. Haddaba guddoomiye Axmed Nuur Arlaadi ayaa stuudiyaha marti inoogu ah, waraysina aan kala yeelan doonnaa dhaqdhaqaaqan cusub ee loogu dhawaaqay dadka webiyada ee Mayland. Ururkan waxaa guddoomiye ka ah Axmed Arlaadi, guddoomiye ku-xigeenna golahan waxaa ka ah Doctoresa Caashe Qaasim. Salaamullaahi calaykum, Doctor Axmed Nuur.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Macalin Aadan, waa ku salaamay. Waa dhowah.
Doctore, ma arkaysa guddoomiye, South West Federal Council muxuu u taagan yahay, maxaana loo sameeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa Macalin Aadan, adiga iyo dhegeystayaasha. Golaha saa sheegtay magaciisa waxaa la yidhaahaa Golaha Federaalka Koonfur Galbeed ama South West Federal Council. Wuxuu u taagan yahay, yani waxaa keenay baahida ka jirta dalka, gaar ahaan stateka Koonfur Galbeed, oo sida aad og tihiin yani maamulkii ama systemkii u dhisnaa dadkaas uu meesha ka baxay. Marka siduu aga baxayna si saxa ma ahayn, ila dalkan waxa weeyaan waa federal. Dalku markuu federal yahayna, dowladda federaalka ah awood uma laha state ka mid ah dowladaha federaalka inay awood u isticmaasho. Xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waa wada shaqayn, ee maha isxukun, laisma xukumo, waa la wada shaqeeyaa. Marka aad qof wada shaqaysaan, yani shaqo kama eri kartid, adiga ma xukuntid, waa macnaha wada shaqayn, isfahan. Madaxweynaha marka xilka haya ee federaalka ah waxaa muuqata in uusan fahamsanaynba dal federaal ah siduu u shaqeeyo ama dastuurka federaal shaqaynayo inuusan aqoon bu lahayn. Wuxuu u haystaa in madaxda gobollada uu isagu xukumo, oo haddii ay wada shaqayn kari waayaan uu yacni duulaan ku qaadi karo. Marka tallaabada ee dhacday ama arrinta dhacday bishan March, bishii hore ee March 30-keedii, ee duulaanka uu ku qaaday Xasan Sheekh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo si khaldan haddana u isticmaalay ciidankii federaalka ee Soomaali dhan ay heshiisku ku ahayd iyo cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday, yani in uu duulaan ku qaado isagoo markaa yani ka dhigaya in yani waxa duulaanka qaadaya ay yihiin dad kale oo ka soo jeeda deegaanka, oo wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ah. Dowladda federaalka waxaa la rabaa, hadda aniga dalkan Canadan jooga, state ka mid ah stateyada gobol dalka haddii ay siyaasiyiin kale oo statekaas ka soo horjeeda ay duulaan ku qaadaan, dowladda federaalka ah waxay badbaadinaysaa stateka. Systemkaa la rabaa in la badbaadiyo, lama rabo in systemka la burburiyo. Marka madaxweynuhu wuxuu burburiyey, Madaxweyne Xasan, system ka mid ah dowladihii jiray ee federaalka. Marka sidaasaan u leeyahay ma fahamsana shaqadiisa. Dastuurkii dalka ayuu jebiyey, dastuurkii Koonfur Galbeed ayuu jebiyey, laanna dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu dhigayaa haddii yacni ay dhacdo firaaq dastuuri ah ama dowladdii ay meesha ka baxdo ama wax un dhacaan, talada waxay u laabanaysaa oo marjaca ah odayaasha. Odayaasha marka waxay qabanayaan, odayaasha dhaqanka ayaa waxay qabanayaan shir dib u heshiisiina, ayagaa qabanaya maaragtay doorashada, iyagaa maamulaya. Laakiin waxa uu Xasan sameeyey waxaa la yidhaahaa waxa weyn waa invasion, macnaha waa qabsasho, waa gumaysi. Marka baahida ururka waxaa keentay, yani Xasan Sheekh wuxuu dumiyey dowlad federaal ah oo ka mid ah dowladda xubin ka ah dowladda federaalka. Sharcigii ayuu ka tala.
Waay, Doctor Axmed, marka adinku ma arkayse waxaad ka dhawaaqdeen oo ah ka dhaqaaqdeen In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isla federaalkii uu ku tuntay oo guddoomiyayaal degmo iyo gobol iyo madaxweyne kumeel gaar ah maamul dhisan Koonfur Galbeed uu u magacaabay, halkii talada uu u celin lahaa dadka reer Mayland, xitaa haddii dowladda ay burburto odayaasha marjaca malaaqyada uu u celin lahaa ama ay u noqon lahayd, isagii ayaa dastuurka federaal ku tuntay. Marka sidaasaad federaal u qaadateen, gole federaal oo ma arkayse xurnimo doon ah, maadaama aad tiraadeen waana lagu soo duulay. Macnuhu ma saasa?
Macnuhu waa saas, waana maaragtay, waxaana baahidaasaa keentay xaaladda guud ee dalka ka jirta iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed. Sababtaa marka Koonfur Galbeed la dumiyo, waxaa fududaanaysa in stateyada kalena la dumiyo, sidaasna uu federaalkii, nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya dowladda loogu dhisay ee dibheshiinta lagu dhisay ay ku baaba'do. Mar haddii federaalka uu dumo, Soomaaliya waa burburaysaa dib bay macnaha yani Soomaaliya waxaa la isugu keenay oo la isugu hayay markii ay burburtay dowladdii dhexe oo qabaa'il noqotay oo maaragtay dagaalla sokeeye dhaceen, ayaa dib loo maaragtay muddo dheer ay qaadatay, yani 35 sano ayaa maaragtay ay qaadatay in dib la isugu kabkabo. Yani systemkii ayuu burburinaya. Marka macnaha waddanka oo dhan ayaa khatar ku jira, malaha arrinta hadda arrin oo Koonfur Galbeed keliya oo u taagan. Marka golaha waxaa isugu yimid dad aqoon-yahano ah, dad waay araga, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato, culumo, yani dad waay arago ayaa intay isu yimaadeen ka fakereen, waxay yidhahdeen: "War xaaladan aan ku jirno dalka ma lagu fiirsan karaa? Maxaase dhici karaa haddii uu maaragtay dalka burburo iyada oo hadda uusan system ka jirin Koonfur Galbeed?" Laanna meelaha kale hadda xoogaa system unbaa somehow iska shaqeeya, system yaa jira, madaxdii ayaa joogta, laakiin Koonfur Galbeed waxaa la geliyey xaalad dagaal sokeeye oo kale ah oo yani mushkilad ay aan jirin ayuu abuuray maaragtay madaxweynaha talada haya, oo ay ka muuqato kheyra mas-uulnimo, sharci kutumasho, yani wixii ummadda ay ku heshiisay ayuusan ilaalinayn. Waxay ahayd inuu sharciga ilaaliyo, shaqadii loo dhiibay ayuusan fahamsanayn, waana lagu fiirsaday. Yani
Way aan kaa dhexgala meeshaasi, Doctor Axmed Nuurow, yacni golihiinu ee federaalka ah ma arkayse afwaako maylaka aamee keliya miya, mise waa gole action wata oo tallaabo la taaban karo? Ma arkayse macnihii maadaama aad dhahdeen waa lagu soo duulay, duulaan waa qori caaradiisii, waa tallaabo milatary, adinkuna macnihii tallaabo milatary miyaad leedihiin mise afka keliya fadhi ku dirir dibadda ku nool ayaa tihiin?
Maya, maya, golaha dadka ka midka ah dibadda keliya ma joogaan, gudaha, dibadda, dalka oo dhan, maaragtay, gaar ahaan Koonfur Galbeed, yacni baadiya ilaa tuulo waa la joogaa. Golahana sida aad sheegtay maaha af keliya, sababtoo af waa soo dhaaftay, af iyo siyaasad iyo sharci waa xayndaafkaas waa laga baxay. Waxaana ka baxay ninka hadda talada haya ee dalka loo dhiibay ee maalmaha dhowrka maalmood ay u hartay, oo hadda xataa waqtigan aan hadlayo maanta aan kula hadlayo oo bisha Abril ay tahay 20, yani waa awood dhan ma laha ninkaas. Soomaalida ha ogaato, baarlamaankii doortay waa dhacay, 14-kii bishan ayuu dhacay baarlamaanka. Ninka guddoomiyaha ka ah Aadan Madoobe waa guddoomiye hore. Ninkii maanta kadib ugu yeero guddoomiye baarlamaan Aadan Madoobe dembi ayuu dalkan ka gelaya. Xasan awood ma laha, awooddiisii dastuuriga ahayd waa gabagabo. Waxaa sharciga siiyey baarlamaanka, baarlamaankiina sharcigii mandatekii waa ka dhacay. Isagu ma bedelan karo, dastuurna ma samaysan karo. Dastuurkii lagu doortayna oo ahaa kii 12-kii, 2012-kii ee heshiiska lagu ahaana wuu ka tallaabay. Yacni dastuur Soomaali ma diidano, inaysan diidanin waxaa caddaynaya kii 2012-kii oo isagu laba jeer madaxweyne ku noqday. Soomaaliya heshiis bay ku ahayd, dowlad bay ku dhasatay, dowlad kale ku dhasatay, qori isugiin baa lagu socday. Kan waxaa loo diiday waa processka uu maray ee qaabku asaga u samaystay, asaa samaystay, asaa isku cabiray wuxuu sheegi jiray. Marka runtii yacni sharci iyo dastuur dalka waa ka baxay, ninkaana ka saaray. Marka in wadadaas lagu soo cesho khasab ayay noqonaysaa. Yacni wada hadal mathalan state buu dumiyey ninkan, waa dembile. Had waqtigan hadda aan kula hadlaya Xasan waa dembile. Dembi wixii ka dhasho oo ma aragtay ama ka dhaca Baydhabo ama ka dhaca Xamar wuxuu ku mutaysan karaa dembiye dagaal. Macnaha arrinta arrin sahlan ma aha. Ninkan dadka la taliya ha u sheegaan, ragga ka agdhow sida masalan ra-iisul wasaaraha Xamza oo kale, mas-uuliyad baa saaran inuu dalka ka qabto. Dalkan dhib badan ayuu soo maray, dhib looma horseedi karaa. Marka waxaan qabaa arrinta Sharciga iyo dastuurka inay ku socoto waa wax fiican, waa sida aan jecelnahay, aan rabno oo qof walba uu rabo. Balse haddee ninka hadda arrinta asaa ka dhigay, wuxuu ka saaray sharcigii iyo dastuurkii uu ka tegey. Marka dadku wuxuu ku qasbi doonaa arrin aan fiicnayn.
Waay, doctore, waxaan u gudbi doonaa dhanka siyaasadda. Haddaan iska aadno, xagga iska dhigno, dhanka militarigaan u gudbi doonaa. Waaqaca hadda taagan, waxaa sheegtay in Baydhabo la haysto oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii si qaasa iyagoo isticmaalaya calanka buluugga ah ay ku qabsadeen Baydhabo, si la mid ah sidii Caydiid. Dadku inta badan sidaasay leeyihiin. Baydhabona waxaa ka jira, ma arkayse, nidaam dadku macnihii qabali ah oo afka ay weli ku hayaan 8 iyo 9 iyo Digil iyo waxyaaba noocaasa, inkastoo Digil iyo Mirifle keliya aanu deganayn South West State of Somalia ama Maryland. Haddaba ma arkayse adinku, ma arkayse macnihii 8 iyo 9 iyo qabiil qabiil waxyaabahaas miyaad ku shaqaynaysaan, mise waa ka madax bannaantihiin oo dhammaan waad isku wadaysaan? Waxaa idin cad dhammaan inta dhulkan webiyada degan ee Maryland in, ma arkayse, ay xoroobaan, liberation. Sideed u howlgalaysaan?
Waxaa weeyaan, Aadan, waxaan rabaa in dadka wax yar xasuusiyo. Annaga mushkiladeenna waa ninkan Xasan ah. Yacni Carabtaa waxay dhihi jirtay "kulla fitna cinda gel". Mushkiladeenna waa external, waa problemkan lagu jiro waa ninkan 15-kii sano ee ugu dambeeyey, 12-kii sano ugu dambeeyey. Mushkiladda dadka Koonfur Galbeed dhibka haysta ninkan ayaa keenay, Xasan ah. Waxaan termkiisii hore waxaan xasuustaa dadka South West ee reer Koonfur Galbeed lix gobol ayagoo ayay isu yimaadeen, dowlad ayay dhisteen. Qayb ayaan ka ahaa dowladdaas lix gobol ah. Processka waa la socotaa, taariikhda kaaga sheekeen maya, lakin dadka inay xasuustaan rabaa. Statekii lixda gobol ahaa, dadka Digil Miriflaha markay isu yimaadeen, processkaasu wuxuu ahaa mid ay u madax bannaan yihiin. Iyagaa isu yimid dal iyo dibad, xoolahooday qasheen, geelooday qasheen, waa tartameen. Yani waxaan rabaa inaan ku tuso in 8 iyo 9 ay sane arrintan Baydhabaa lagu qabtay, tartan furan baa la qabtay. Maxamed Cali Xaamud, wasiirka hore dowladda arrimaha waa qayb buu ahaa, Idris Lesto, Allahu naxariistay, Injineer Xasan Abuukar. Yani waa faayow war dadki macnaha waa isugu tegey, doorashaa ka dhacday meesha, rag baa tartamay. Raggii 8 iyo 9 inaysan meeshaan ahayn baan kuu sheegaya. Raggii Miriflaha ee meesha ka tartamay waxaa ka guulaystay nin Digil ah, Madoobe Nuunow, Allahu naxariistay, ayaa ku guulaystay doorashadii lixda gobol. Ninkaanaa yimid isagoo Shariif wadax, Baydhaba dad baa lagu dilay. Waa taariikh qoran, waa la iloobay, dadka in iloobaan ma aha, taariikh qoran waay. Inuu ninkii lixda gobol shalay dumiyey waa haddana maanta saddexda statekii, saddexda gobol, saddexda state ah ee u dhisnaa dadka reer Koonfur Galbeed haddana uu dumiyo. Umana dumin haddee macnaha inuu wax wanaagsan u qabto. Waxaa doorasho loo sameeyaa oo doorasho loo qabtaa oo isbeddel u dhacaa dadka inay yani waxa ay haystaan wax ka fiican ay garaan. 20 maalmood ka hor Koonfur Galbeed meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay joogto isku mid ma aha. Yani waxaa la odhan karaa 20-kaas maalmood 20 sana dib u dhacday. Waxay ahayd haddii xataa Cabdicasiis maamulka uu ka degayo ama doorasho ay dhacayso in dad Cabdicasiis meeshuu soo gaarsiiyey ka fiican sii gaarsiiya oo si process nabad ah lagu imaado. Waxaa la leeyahay nin buu wataa, hebel buu wataa. Hadda haddii interview laga qaado ninka uu wato oo leeyahay Aadan Madow meeshu wata, doorasho maaha, waa la ogyahay. Aadan Madow haddaa tahay, muxuu yahay barnaamijkaaga aad ku hogaaminaysa Koonfur Galbeed? Kuma sheegi karo, ma oga, maba hayo barnaamij. Taariikhdiisana waa la hayaa, barnaamijna ma hayo. Dadka iyo dhulkana dhibaata unbuu ku hayay asaga iyo Xasan iyo Aadan. Yani Xasan iyo Aadan mushkiladan dadka Koonfur Galbeed haysata ayaga sabab u ah. Ilaa ay ka dhex baxaanna dalkaas yani nabad lagama sugayo, horumarna lagama gaarayo. Marka waxaan ka wadaan usoo laabta arrintii ahayd 8 iyo 9. 8 iyo 9 ma aha. Dadka mushkiladda ummaddan waa mushkilad dibadda ah oo weliba uu horseed ka yahay ninkan Xasan ah iyo ninkan la shaqeeya ee Aadan ah. Waa marka calalcumuuman isku dar arrinta waxa weeyaan, yani way fiicnaan lahayd in annaga yani dulqaadkeenu wuu badan yahay, sabarkeenu wuu badan yahay, nabadaan jecel lahay, dowladnimaan jecel lahay, yani xaqa ayaan jecel lahay, laakiin dulmiga marar qaarkood diinta ma ogola. Yani diinta ma ogola in dulmi la qaato.
Doctor Axmedow, gabagabadii ayaan ku jirnaa. Hadda haddii laydinku soo duulay sida aad sheegtay, ciidamo u dhashay Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay Baydhabo ay joogaan, hubka dhigisna ay rabaan inay ku sameeyaan Digil iyo Mirifle, qof la watana ay rabaan inay dusha idinka saaraan, Adinku golihiinna federaalka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mayland, maxaa tallaabood qaadaysaan?
Waa saan kuu sheegay, Macalin Aadan, golaha wuxuu u taagan yahay difaaca dadka iyo dhulka iyo sharafta dadka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka meesha ku badan ee Digil Miriflaha, in sharafkooda la ilaasho, in dowladnimadooda la ilaasho, in yani midnimadooda la ilaasho, yani badbaadada yani dadka systemka ama dowladnimada Koonfur Galbeed iyo waxay qayb ka tahay badbaadada Soomaaliya. Yani Koonfur Galbeed oo xoog leh oo wada jirta oo midnimo leh oo state strong ah waxay xoojinaysaa dowladdii federaalka. Yani state markuu baaba'o, dowladdii federaalka qayb kamid ah adoo lug lagaa jiro kale waay federalism kuwaas. Haddii lug lagaa jiro lugtaada, marka yani statekaas inuu maaragtay meeshii uu jooga meel ka fiican uu garaa, annaga hadafkeena waa saas oon gadaal loo celin. Laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaa ka imaan kara in dalkan
Guddoomiye, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisoo Baydhabo jooga, yacni qof uu dusha idinkaga keeno, isagaa madaxweyne idin ah uu dhaho, ma ogolaanaysaan mise waa ka dagaalamaysaan golihiina?
Waa ka dagaalamaynaa. Sababtaan aga dagaalamayna mar badan kugu celin. Wixii aan sharci ahayn ama dastuur ahayn waa laga dagaalamaya, sababtoo ah dastuur ma aha. Xataa waxaan ku iri, waa kugu celin mar labaad si ay dadku u fahmaan. Systemkii meeshii jiray wuu dumiyey ninkan Xasana. Waa khalad, waa dembi. Dastuurkii dalku ku tuntay, ciidankii dalka ayuu u isticmaalay siyaasad iyo danihiisa gaarka. Lama ogola adduunka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ah awood uma laha, dastuurka dalka Maraykanka awood uma siinayo state ka mid ah hadduu go'o oo yidhaha xataa waxaan ku biirayaa Ruushka ama Shiinaha, ciidanka federaalka uma isticmaali karo, awooddaas ma laha. Marka civil war ayay keenaysaa, dagaal sokeeye. Kongareeska iyo labada aqal ayaa awooddaas leh. Canadadan waa saas oo kale. State ka mid a hadduu go'o xataa uu yidhaha waxaan ku biirayaa stateka dal cadow ah, madaxweynaha ama prime ministerka awood uma laha. Adduunka systemka waxaa loo sameeyey in yani balance and check ayaa jira. Lama rabo inuu hal nin iska qaato system uu burburiyo. Marka intuu ka keenay awoodda uu ciidankii federaalka uu u isticmaalo inuu dulaan ku qaado maalin cad yani Baydhabo? Marka runtii yani ma ogolaanayno, mana la ogolaan karo, waana dembi. Haddaan u sheegaya qof kasta oo shacaba oo maanta imaqlaya oo Digil Miriflaha ama reer Koonfur Galbeeda, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, haddii aad ogolaato in nin lasoo magacaabay oo madax ku noqdo, yani dambiilaa tahay. Waa haddaan idin sheegay war yani kow marka hore waxay ahayd systemkeena inaad ilaashataan. Haddii systemka uu meesha ka baxana, adinka inaad samaysataan in madaxa la fororiya aad noqotaan mid madaxa fororiya iyo mid lacag qaata. Arrintaas Xasan waa inuu bannaan ka baxaa, ciidankiisana si degdeg ula baxo goboladan deegaankan Koonfur Galbeed iyo Baydhabo. Waa ciidamadii uu keeno dhan waa inuu kala baxaa. Dadka waa in masiirkooda ayaga loo daaya, ayaga ay ka tashadaan ayahooda, wixii dalka jooga iyo wixii dibadda jooga. Xasanna uu bannaan ka baxo, ciidankiisa.
Baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay? Hal ereyga, daqiiqadda ugu dambeysa, gudoomiye. Baaqaaga ugu dambeeya, daqiiqadda ugu dambeysa muxuu yahay?
Baaqayga intaan soo jeedin dhamaystiraya hadalaan waday. Ciidanka uu Xasan keenay Koonfur Galbeed inuu la baxo waa khasab. Sababtana waxaa wixii ka dhasho ee asaga mas'uuliyadda. Waa wax cad adduunka arrimaha noocan oo kale. Marka uu ninku madaxa ah ee la doortay uu dictator isu bedelo, dictator waxaa ka dhasha jabhada abuurmaya, kacdoonna abuurmaya. Yacni meeshii uu dictator ka imaado, kacdoon, jabhad, burbur, dagaal ayay horseedaysaa. Meeshaasi hadda intuusan dagaal ka dhicin, ciidankiisa hala baxo, dadka uu dabada ka soo riixayna hala laabto, taladeera ha yidhaaha waa khaldamay ee dadkii khalad baan sameeyey, odayaasha ha u celiyo. Waxaa la yidhahaa ictiraafu alkhata'i fadiila, qofka inuu khaladkiisa qarto waa fadli. Anigu haddaan asaga ahaan lahaa, idaacaddan soo istaagi lahaa: Soomaaliya waa khaldamay, Baydhabana waa ku duulay, khalad baan sameeyey, bini aadan baan ahay, ciidankaygana waa kala soo baxaya, reer ma aragtay Koonfur Galbeed oo tashada. Yani arrimahan dowladaha adduunka waa la isdacweeya. Dowladaha yani stateka Koonfur Galbeed waxay xaq u leeyihiin odayaashooda iyo dadkooda inay dowladdan federaalka ah ama tan dambe imaan doonta ay dacweeyaan, ay wixii xadgudub lagu sameeyey ay ka dacwoodaan. Marka runtii baaqay ugu dambeeya wuxuu yahay si guud in aan dadka reer Koonfur Galbeed keliya lagu fiirsan, khaasatan Soomaalida kale dalka, ama Xamar ha joogto ama gobollada kale ha joogaan, inaan la isfiirsan. Soomaaliya waxay u baaba'day maalinka ay Baydhaba dhib ka jirto, waxaa leeyahay Baydhaba dhibka ayagu haystaa, kan kale wuu iska sugaya, midka Garowe jooga ama midka Kismaayo jooga lama rabo. Waa in la yidhaahaa maya, systemkaasu khalad buu ahaa, in la dumiye ma aha. Aqal saraa jira maalan, hadda aqal sare ayaa leeyahay. Aqalka sare wuxuu u jiraa inuu danaha stateyada iyo gobollada ka shaqeeyo. Wax u qabta ma yaqaana, lacag unbuu iska qaataa. Waxay ahayd maalinkii Baydhabo lagu duulay in shir emergency ay isugu yimaadaan sida caalam ka dhacda, ay yidhahaan waxaan uu madaxweynuhu sameeyey waa khalad, asaga loo yaro, inquiry la geliyo, asaga yani madaxweynaha in iyo intii ra-iisul wasaaraha kulli loo yaray ahayd oo la yidhaaho maaragtay see ugu duushan statekan. Marka system baan qaadanay federaal ah, ma naqaan soo u shaqeeyo, dastuur lagu dhaqmaayo. Maalin baan maaragtay ninka hadda laba jeer buu madaxweyne noqday Xasana, haddana ma yaqaan. Marka runtii waxaan kusoo xirayaa baaqayga ugu dambeeya, midna wuxuu ku wajahan yahay reer Koonfur Galbeed, midna Soomaaliya oo dhan. Reer Koonfur Galbeed, yacni danihiina garta, midnimadiina garta. Waan ogahay haddii la isu kiindaaya keligiin inaad wax qabsan kartaan, sida aad adinkoo Baydhabo joogaba aad Madoobe Nuunow, Allahu naxariis, u doorateen. Inaad waxaan la leeyahay Digil iyo Mirifle iyo 9 iyo 8 waa been, waa wax laidinku kala qaybinayo oo la rabaa in laidinku kontrolo. Marka taas waa baaqa aan dadka reer Koonfur Galbeed leeyahay. Baaqa Soomaali guudna waxaan leeyahay, yacni arrintaas ha nagu fiirsanina, ha ku fiirsanina. Haddaad ku fiirsataan aad tirahaan arrintan waa Baydhabo, berri Xamar bay imaanaysaa, berri Garow way tegaysaa, meel kale tegaysaa. Marka waa in systemkan si wada jira loo difaaco oo federalismka ah. Dhib badan baa laga soo maray. Yacni dowlad waxa ku xiga waa burbur. Haddii federaalka uu burburo, maxaa ku xiga? Central tii xooggeedna lama noqon karo. Marka meesha aan taagannahay waa kala guur. Marka runtii intaas aniga aan baaqay oran lahaa. Waxaanan ninka yani madaxweynaha ana hal talaan siin lahaa. Aniga waxaan oran lahaa, gabar baa jirtay Barbara O'Neill in la yiraahdo malinaya oo Maraykan, buug bay qortay. Waxay tahay ilaa 30 dal oo burburay oo maaragtay civil war oo ka dhacay ayaan madaxdoodii ayagoo exile ah dibadaha jooga aan ugu tegay tiraystay. Mid walba markaan waraystay tiri oo 30 sano ayaan ka shaqaynaya tiri. Marka yacni mid walba markaan waraystay aan warniyo dalkaaga maxaa u burburisay, maxaad yacni kugu kalifay? Mid walba wuxuu leeyahay haddaan ogaan lahaa inuu dalka burburayo ama civil war ama dalka naga burburayo, waan badbaadin lahaa, laakiin anoo dhex fadhiyaan u baaray. Mid walba wuxuu qirtay in dagaalka uu si sudfo ah kusoo galay oo marka hadda Xasan waxaan leeyahay 25 maalmood ayaa ku hartay, talada dhexda soo dhig. Shalay yacni ninkii kaaga horreeyey meesha, madaxweyne Farmaajo, waxaa tidhi talada dhexda soo dhig, wuu kaa aqbalay, wuu soo dhigay, si nabada xukunka lagu wareejiyey. Baydhaba u dambeysay Cabdicasiis kugulama dagaalamin, 10,000 oo ciidan ay ka badan waa haystay, waa ku dagaalami kareen, nabadu ku baxay. Sharafta waxay ku jirtaa ee geesinimada. Maantaan maqlayay nin wasaare hore ahaay oo Rooble la yidhaaho leh, yani Xasan wuxuu leeyahay Xamar waa baabi'inaa, dalka waa burburinaa, ma tegay. Waxaas dembi baad ku mutaysanaysaa adduunya aakhiro. Talada dhexda dhig, nin odayaa tahay, Ilaahayna ka baq, ummaddana yaysan ku fiirsan, ha loo caqliyeeyo. Haddii la arka inuusan wax qaadayna, sidii kale oo maaragtay waddanka looga badbaadin karo ha laga tashado.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah, guddoomiye. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Nuur Arlaadi oo ah guddoomiyaha golaha federaalka Koonfur Galbeed Mayland Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, isagoo faahfaahin dhammaystiran ka dhiibay golahan cusub South West Federal Council, shaqada uu qabanayo, dadka aas-aasay, sababta loo aas-aasay, guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah Doctoresa Caashe Qaasim oo aqoon-yahanad Soomaaliyeed ah. Waxaana la filayaa in uu golahan wax badan ka bedeli doono waaqaca siyaasadeed meydaanka, militarily iyo siyaasiyan, South West State of Somalia oo qayb ka ah Maylanta ballaaran. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Badan uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul.